Waan idin salaamayaa. Suldaankeenu wuu hadlay, hadalkiisana waan soo dhaweynayaa. Annagana waa lana xidhay, sidaa ha lagu ogaado. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Annagana waa kaa gaarigii imika qabaalka lana saaraya, waa kaa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Dadkaasina maanta halka ayaan cadceeddu ugu dhicin.
Ama oday noqo ama inaan noqo ama inaan noqo.
Tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Sidaa la socota ama baryahan dambe waxaa inoo yimiday inamo yaryar oo tiktokaraa oo 3-4 maalmood degmada Saylac joogay. Sifa ay doonaanba ha ku soo galaane, qaabkay doonaanba ha u yimaadaane, dalka Somaliland waa la wada leeyahay, lama kala lahaa. Sidaa daraaddeed lama ogola haddana sidaasay tahay sharci darro cid ku kacda. Inamadaa yarna waan la soconaa baraha bulshada waxay ka samaynayaan iyaga iyo cidda la mida ee odayaala ee wax dadkaa kala fogeynaya shacabka walaalaha ah ee gobolka Salal ku nool iyo guud ahaan cid kasta oo aflagaada ku hadasha ama wax bulshada gobolka Salal ama Somaliland guud ahaan isku diraya, sharcigu ma ogola, anana ma ogolin. Tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Qof kastaana intuu uu geystay unbaanu waa la ogyahay in lagu qaadi doonaa waktiga loogu talagalay.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Mudaharaad aad u xoogan wuxuu ka socdaa magaalada Boorama. Sidoo kale dhallinyaradii la sheegahayey ee 100-ka dhallinyaraa dhannayd ee maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Saylac, ayagana ciidamada dowladda, kuwa booliiska iyo kuwa militariga ee Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa soo qaqabtay, kasoo daadgureeyey, waxayna dib ugu celiyeen dhinaca iyo magaalada Boorama. Maanta dhallinyaradaas soo qaqabashadooda iyo soo celitaankooda Saylac laga soo qaaday, ciidamadu ay soo qaadeen, shacabkii Boorama ayaa ka xanaaqay. Mudaharaad xooggan oo ilaa habeennimada caawa soo gaadhay, galabtana bilowday ayaa ka dhacay. Guddoomiyaha gobolka Selel asna wuu hadlay, wuxuuna sheegay dhallinyaradan wadda dhibaatada ee waxaa weeye iska horkeenaysa dadka shacabka ee tigtookarada inay tallaabo sharciga ka qaadahayaan. Sidoo kale odayaal dhaqameed fariin hanjabaada isku marinayay hawada, ayagana wuxuu sheegay in tallaabo laga qaadi doono. Dadkan maxay isku haystaan? Waa beesha Samaroon iyo beesha Ciise ayaa is haysta. Waan falaqayn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkana sabskareybta ha ka halmaamina. Hagaag, aan ku bilowno. Maalmihii ugu dambeeyey muran xooggan wuxuu ka taagnaa degmada Saylac. Murankaa wuxuu u dhexeeyey laba beelood, labada beelood oo kala ah beesha Ciise iyo beesha Samaroon. Maxay isku haystaan beeluhu? Waxaa la isku hayaa lahaanshaha magaalada Saylac, qolada iskale ama qabiilka iskale ayaa la isku haystaa magaaladaas. Sida la sheegaynaa, duqa magaalada iyo gobolka Salalba guddoomiyihiisa waa beesha Ciise. Beesha Samaroon guddoomiyaha Saylacna ayagu may aho, gobolka iyo deegaankaana barasaafkooda may aho, laakiin waa Ciise. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u aqootay deegaankan in uu deganaa Ciise oo Ciise iska leeyahay, balse beesha Samaroon ayaa waxay sheegeen taariikh ahaan markii dib loo fiiriyo dhulkan in ay iska lahaayeen Samaroon, Ciisuhuna uu gadaal uu ka soo degay. Hagaag, hadda khilaafku wuxuu ka bilowday ay isku haystaan labada beelood. Beesha Ciise ayaa dhaqanka waxaa weeye Ciise oo kolba magaalo ama waxaa weeye dal Afrikaana intay Ciisuhu degaan meelaha kamida lagu qabto, oo sanadkii ugu dambeeyeyba dhinaca ayaan u malaynaya in lagu qabtay magaalada Dirdhabo ee dalka Etoobiya. Hadda beesha Ciise waxay isla garteen in Saylac lagu qabto oo halkaa laga shido waxaa weeye xeerka Ciisaha. Hagaag, xeerka Ciisaha markii halkaa qalqaalihiisa uu ka socdo, beesha Samaroon ayaa diiday oo ka xanaaqday. Dhalinyaro fara badan oo ay ka mid yihiin kuwo qurba joog ah oo dhinaca iyo Jarmalka ka imaaday, gabadh baa kamida la dhaho Xidigta Jarmalka, iyo dhalinyaro kaloo fara badan, tiktokaro u badan, weriyaal u fara badan oo ilaa 100 gaadhaya, lagana soo abaabulay ee caasimada gobolka Awdal ee Boorama, ayaa soo gaadhay magaalada Saylac. Intaa wixii ka dambeeyey buuq fara badan baa magaalada ka dhacay. Dhalinyarada beesha Ciise ayaa ka biyo diiday dhalinyaradan meesha lagu soo daadgurayay. Halkaa dagaal gacanqaado, dhagax tuur iyo weliba dad baa dhaawacmay ayaa la dhahay, dad baa ku dhintay ayaa la dhahay.
Meesha khilaaf baa ka dhacay, dhallinyaradu waa isdhagax tuureen, waxaa weeye dhibaata ka dhacday. Booliiskii iyo ciidamadii meesha ku sugnaa ayaa waxaa weeye dadkii kala qabtay oo kala celiyey. Odayaasha dhaqanka labada beelood ayaa isku hanjabay, waxayna isku mariyeen fariimo waxaa weeye hanjabaad ah, kuwaas oo dagaal u muuqda ayay hawada isku mariyeen. Waxaa la arkahayay odayaasha oo midba midka kale uu leeyahay meesha annagaa iskale, shir waa lagu qaban iyo laguma qaban karo, isku haya. Xaaladuna meel xun bay gaadhay. Maamulka Somaliland ayaa waxaa weeye ciidamo aada u fara badan waxay kasoo direen dhinaca iyo magaalada Hargeysa iyo meelo kale, ciidamadaasoo iskugu jira military, booliis iyo kuwo kaloo nabad sugid aba. Habeenkii xalay ayaa la arkaya ciidamo aada u fara badan oo lasii daadgurayn oo guuraynhayo oo dhinaca iyo Saylac kusii socda. Ciidamadii goobtii markay tageen, dhallinyaradii beesha waxaa weeye u dhashay Samaroon ee halkaa tegay ee khilaafku uu ka bilowday ayay soo daadgureeyeen. Dib bay usoo daadgureeyeen, waxayna ku soo celiyeen magaalada Boorama ayay gadaal ugu soo celiyeen. Gaadhiyo weyla xamuul ah ayaa lagu soo guray. Intaa wixii ka dambeeyey, reer Boorama dhallinyaradoodii ayaa mudaharaad xoogan bilaabay, qaylo iyo buuq ayaa ka dhashay. Guddoomiyaha ama barasaafka ee waxaa weeye gobolka Awdal oo u dhashay beesha waxaa weeye Isaaq, beesha dhexe u dhashay oo halkaa ku sugan, ayayba weerareenba nimankii Samaroonkahaa. Dooni mayno waxa weye guddoomiye Isaaq way ku mudaharaadhayeen oo way buuqahayeen. Ninka waxa weeye ciidamo aada u fara badan baa gurigiisa isku hareereeyey, kuwaas oo laga cabsi qabo inay shacabku ninkan ay dilaan, ay waxyeeleeyaan. Mudaaraadka habeennimo caawa ayuu soo gaadhay. Qodob kale ayaan kaga hadli doonaa oo aan ku falanqayn doonaa, balse midkii maalmihii ugu dambeeyey Saylac ka socday, xaaladdu caawa way degan tahay. Halkaana dhallinyaradii waa laga soo qaaday oo waa laga soo celiyey, dibna deegaanadii marka horeba laga qaaday ayaa lagu soo celiyey. Dhallinyaradan waxaa lagu eedeynhayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland inuu halkaas asagu uu dhallinyarada kharash ka bixiyey, halkaana asagu u daadgureeyey. Waxaa lagu eedeynhayaa rabshadahan ka dhacay Saylac iyo dhibaatadan dhacday inuu asagu uu ka dambeeyey, dhallinyarada inuu asagu kiciyey, goobta uu geeyey. Dhibaatadan oo dhan waxaa laleeyahay madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka dambeeya. Beesha Samaroonna waxaa weeye waxay diidan tahay oy ka hor imaadsan tahay xeerka Ciise ee meesha lagu qaban hayo. Gebi ahaanba waxay leeyihiin xeer waxba kama jireen, waa dhulboob ayay leeyihiin, dhulboob. Marka labada qolo waxay isku haystaan dhul bay isku haystaan. Waxa weeye Samaroon waxay leeyihin dhulka annagaa iskale, Ciisena wuxuu leeyahay annaga ayaa iskale. Xaaladdu marka way yar kululaatay, waa kii gacanqaadka ay gaadhay, waa kii dhibaatadu ay dhacday. Dhallinyaradiina waxna waa la xidhxidhay, waxna dib baa loo soo celiyey. Welina hadda xaaladdu way kacsan tahay. Boorama mudaharaad xooggan oo waxaa weeye gilgilay, hadda gilgilay ayaa ka dhacay ilaa galabta ilaa caawada. Guddoomiyihii waxaa weeye Boorama, gobolka Awdal, oo beesha Isaaq u dhashay, isagana waxaa weeye halkaas ciidamo ayaaba kasoo bejinaya. Maanta waxaa la arkay ciidamo isku gamaamayo. Qoladii Samaroon waxay dhaheenba kanaaba noogu daranba, kan baaba noogu daran bay leeyihin. Bal muuqaal kale ayaa jira oo dhalinyarada mudahaaraadaysay, kuwa hadlay dhulka qaabka laysku haysto, qoladii lahayd guddoomiyahan oo laysku haysto, oy leeyihiin nimanka Samaroon guddoomiyahan annagu haddii Burco iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa aana looga dhigaynin guddoomiye, ninkan kama ahaan hayo meeshan ayay leeyihiin. Berbera ma rabnay dheheen, waa tuulo kolley ma aqaanama Berbera guddoomiye Samaroona la geyn baa laleeyahy. Adi buuq unbaa socda. Marka bal waan falanqayn doonaa qodobkaas, wuuna inoo soo socda, kan buu ku xigi doonaa, ha mogaanina. Aad baad mahadsantii.